Culimada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay si adag uga digeen golaha wakiilada Somaliland inay ansixiyaan xeerka bananka ganacsiga oo la sheegay inuu shaqaynayeen qaab riba. Culimadani maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Wanaag ee magaalada Hargeysa ayaa waxay mowqif adag ka istaageen ansixinta xeerkaasi. Culimadani waxa ay sheegeen in xeerkani uu yahay mid u shaqaynaya qaab riba, islamarkaasina dalka fasahaad gelinayo aan wakhtigan loo baahnay.
Arrinkaa maanta baarlamaanka la hor keenay ee in laga doodo khasabka lagu marsiiyeyna, in la geliyaana waa xaaraan, in la yidhaahdo ha laga doodaana waa xaaraan. Shay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku xarimay, rasuulkuna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu sunnadiisa ku xarimay, muslimiintuna isla ogol yihiin xaaraantinimadeeda, in la yidhaahdo farha loo taago iyada lafteeda xaaraan ah. Arrintanina ma aha arrin sahlan, arrin ku eg keliya ma aha dembigeedu ku ekaanayo qofka la yimid, ee waa arrin saameynteedu ay gaadhayso mujtamac oo dhan. Waxaynu ka cabanaynaa dhibaato abaareed, iyadoo aynu Ilaahay baryayno oo aynu mar walba waxa weeye masaajidada ka ducaysanayno, haddii qolo kalena xagga kale ay ka fasahaadinayaan waa ayaan darra weeye.
Haddaad ka joogsan weydaan sida jimcayaasha loogu qunuudo abaarta in Ilaahay inaga qaado, baa habaarkiina loogu qunuudo. Sujuuddaannu idinku habaari, markaannu ducaysanaynaanu idin habaari, culimmada oo dhan baanu u sheegaynaa in ummadda Ilaahay idinka qabto. Waxaanu idinku nasteexaynaynaa, waddankana ha gubina, idinkuna ha isgubina, idinkuna ha isgubina. Qodobka kale aan u baxay waxa weeye, waxay yidhaahdaan oo nimankaa kooxdaa yar ee la soo cabbeeyey waxay yidhaahdaan Dahabshiil iyo culimmada Dahabshiil iyo Salaam Bank ayay u socdaan. Uma soconno, kamana mid nihin, umana shaqayno, waxna kuma lihin horta. Kow ta labaada weeyaane, Dahabshiil iyo Salaam Bank waa mashkilad iyaguna taagan oo iyada laftigeedu u baahan arrintan marka la xalliyo iyada laftigeeda in la galo oo ay culimmadu gasho oo loo nasteexeeyo oo ummaddan ay cunaha hayaan inay ka daayaan loo sheego.
Baad xoojinayna adkeenaynaa arrintaa in dalka loo jideeyo ribo Ilaahay subxana wa tacala uu mamnuucay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xaaraam yeelay, ummadda muslimiintuna isku raacday inaan ummadda markaa uga digno. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: wa axalla allahu albayca wa xarama arriba. Nabiyullahi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waa inoo caddeeyey, wuxuu ku nacdalay kii qaatay, kii bixiyey, kii markhaatiga ka ahaa, kii qorayey buu Nebi Maxamed aleyhi salatu ku nacdalay. Maxaa ka dhalanaya hadduu jideeyo ribo? Gaalnimaa ka dhalanaysa, diinta inuu ka baxa ka dhalanaysa. Diinta hadduu ka baxana axkaam baa ka dhalanaysa. Gabadha way ka furmaysaa, xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo, inantiisa weli u noqon maayo, axkaam badan baa ka dhalanaysa. Saa daraaddeed habar kasta, islaan kasta ha ogaato odaygeygu hadduu u codeeyo inay kala dhaqaajiyeen.
Oo xaaraan jideynaya iyo mid markaa waxa weeye xalaal ku adkaysanoo tiis asalkayda ayaa isgarab yaalla. Waar waxa weeyaan xalaasha aynu difaacno, xaqa aynu difaacno, diinta aynu difaacno, ka kalena waxa weye xaaraantan aynu iska ilaalino. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii shar wada ee qarankeenna iyo waddankeenna dhibaato ku ah, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabto.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka mashruuca in la ilqeeyo oo la tuuro oo laba keenin, waayo codayntiisa xaaraan, inaan lasoo hordhigin baarlamaanka oo halkaa lagu tuuro oo aan laga hadal, waayo waxa weeyaan waa dembi wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax sharciyeeya, isagaa Ilaahay subxaana wa tacala wax xalaaleeya, isaga ayaa wax xarima. Inagu dad muslimiina baynu nahay, amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu qaadano. Waa dembi runtii in loo codeeya xataa waa dembi, taasaa dembi ah. Markaa taan ayaan loo caday.
Tacaala ha ka baqaan xubnaha baarlamaanka noogu jira ee Somaliland aanu doorannay. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, idinka fili mayno inaad 25 sano ka hor wixii aynu dastuurkeenna ku qorannay ee diinteennu inoo diiday inaad maanta gacanta u taagtaan, idinka fili mayno.
Deeq Somali News, Hargeysa.